Mid waa anigii oo doonayo kuurahaygii oo inaan ka, maxay ahayd, Garis inaan kuura aan ka doonto, wakti u baahan meel walba inaan tage oo inta haddaan soo maqanahay dadkii way campaign bay wadaan, laakiin anigii taydii waxay ii wehelisaa tii guud ee arrintaada idiin sheegaya la ii xilsaaray. Waqti xun bay kusoo hagaagtay oo waqti annaka oo aanan waqti haynin ay kusoo hagaagtay. Wixii wadana waa dad siyaasi oo Kenya ka tirsan baa oo nin walba kuura doonaya. Hadda inta markaan ka noqdo aniga Khamiistan, berri baan inta kadib cawdan haddii Ilaah yidhaahdo London baan mari, arrimo dad guud baan London u marayaa. Waxaan noqonay Khamiista, Jumcada iyo Sabti Axad baan jooga xagga. Isniinta waxaan appointment la lahay Prime Minister cusuban Ethiopia, oon rabnaa inaan mandate cusuban aan ka helno oon weydiino, war waxaan ninka horaa ka taliyay, adi taladii sidii miyay kaa tahay masana waxbaa iska kaa bedelay? Haddaan soo noqono wadahadal kalaa jira, waxaan laga sugay inaan wax diyaarino oo nimankan la iskugu yeero, meelay seexdaan, wax walbo in loo sii hagaajiyo. Horta waktigaygii badi wuxuu ku baxayaa dan guud, dadkiina way sugayaan wax ka doonan raba. Anigu waxaan rabaa in ii dhib yaraysano marinta ininka inta tabartiina eh. Oo waxay u burburtay kolba annakaa ka maqnayn bay u burburtee, laakiin taladanadii taasay ahayd. Tii markii la diiday oo Kenya lagu daray, waxaan qaadanay hub. Hub aan u kala inaan dowlad inaan la dagaalnaan goosanay. Ani aabbahay wuxuu u weynaa deganka Gaarisa, hadda county Gaarisa wax la dhaho dhan ciidankeeda isaga u weynaa. Dowladda Soomaaliya haddii wax weyn nama siina, bahalkoo yar oo baa rasaas xabad xabad oo ridi baa nala siiyey. Laakiin waxay ahayd dagaal annagoona aan ka qayb qaadan oo dowladda Kenya aan la dagaalnay. Ana meelaha 5 jir baan ahaa. Marka xoolaha markay socdaan, qaalib idaha baashan miinada la geliya dhulka bannaankay usoo bixin jireen. Annaga carruurta idaha la jirna waan duugi jirnay. Habeenkiina ilaa 6 sac baan soo joodi jirnay inay wax qarxisay in kale sifaan u maqalno. Marka dambe xoolihii baa nalaga qaaday, waana la ceyrtayey, waan cararnay, Soomaaliya u kacnay. Markaan sii soconay, ciidanka dhexday nagu qabteen kuwan Kenya, xoolihii dhuucay ka gooyeen, waxbay ka dhexda dooneen, raggii bay qaraaceen. Ragga la qaraacay waa ku qoslayni oo ragga dii la qaraacay weliga ma arag, ilmo yar baan iska hayn. Laakiin waxaana la siiyey buskut. Annagana inkastoo wax macaan inuu aan arkaynay, laakiin waxaan ahayn dad maskaxda noo aragtay wax laga dhaadhiciyey. Askartii gaalada markay naga tagtay, buskutku waan ku kaadinay, maana cunin ba annaga. Adi hadal dhammaantii waa naga xoog badiyey. Arusha Declaration baa la sign gareeyey, ammaan baan qaadanay, waa iska noqonnay, iskuullaan galnay, Kenya waan ka mid noqonnay. Ani marka ayada waxaan goostay, maadaama xoolahanagii anigoo taagan ay ciidanka naga qaateen, ciidanka inaan galo. Waxaan u malaynay kolba intaan u weynaado inaan wax un ka qaban rabaa u malayn, waxaan u geli rabaa ma xasuusni. Ciidankina waa galay. Markii dambena waxaan lagu dacway afgembiga Kenya 82 inaan ka mid ahay, saasaan kaga baxay. Marka horta dowladda waa la dagaalnay. Wixii intaa ka dambeysay, annakii dowladda Kenya waa is hortaagnayn un. Cadaadis, gacan bidxayn, annakii oo wixii horumarana laga qadiyey, dadkii oo la iska dilo, xoolihiis oo laga dhaco. Ilaa maanta wax dowladda aan ka hayno, dad yar oo laba iyo saddex iyo afar iyo 20 gaarayna shaqooyin ka helnay. Wixii cidaha anagu maan ku dhaqanay, wax aan dad wax ugu qabana kamaan helin. Bal horta countydan ayadee waa mid ka soo baxday dhibaatooyinkaas oo cadaadis iyo uun dhib baan 50-ka sane lasoo dhaafay aan ku jirnay. Horumar ay leedahayna ma jirto. Iskuullaha marka imtixaanka aan samayno, annaka markii waraaqda lasoo qoro, mid xagga hoos umaan kasoo bilowno, xagga hoos umaan u jirnaa, kor kanito number 1, 2, 3, 4 kuma jirno. Haddii 50 ay yihiin, kan 50aad umaan noqonaa un, haddii wax naga sintan ma jirto. Marka horta countydan maanta aan rabno wax inaan ka dhigno waa mid dhibaatooyinka ka soo baxday, waa mid aan horumar lahayn. Waxaa weeye, waxay ka dhulkeeda Gaarisa waxaa weeye 46,000 square kilometers.
Waxay qabtaa 20 kilometers of tarmac oo magaalada dhexdeeda ah iyo 9 kilometers oo banaanka. Wax horumaroo la gaara ma jirto. Cilmiga waxaan qabnaa literacy rate 37%, 63% ruux waxba ma akhrisan. Kuwan wax akhristeena wax akhris waa un iska madadaala mooye, wax ay yihiin ma jirto. Waa ii sheego, waa dadkan ugu dambeynaa. Cilmigii meeshaasaan ka joognaa. Wax in laga qabtana waa loo baahan yahay. Midda ugu horo inay bal dadkan cilmigiisa laga dhigo mid Kenyaga kale la tartami karo, oo haddii cunug iskuul uu tago, kii nafaas helo, 20% ka yar baa tagaan waxay tegi lahaa. Bal inay noqdaan kuwo wax ka bartaan oo Kenyada kale la tartami karaan, taana waan ku tala jira inaan sameeyo. Midda kale, wixii hadda cilmiga bartay, carruur badanoo hadda haba yaraadaana university soo dhameeyeen baa jiraan. Annaka waxaan cilmiga qaadanay ama cilmi aan helnay wakti aan Kenya shaqo jirin. Marka cunugii ciddoodii way ceyrtayn, wix cidda lagu haystay waxay ahaatabo asaga aa loo iibini. Markuu ka soo baxana asagoo cidda ceyrteeyey gurigu iska jooga. Cid aan shan cunug oo ama school standard 8 ha kaga baxaano ama form 4 ha kaga baxaano ama university ha soo bogo, iska dhex fadhiyo oo waxba aan haynin oo waalan raba ma jirto. Qoys walbo carruurtaa dhex fadhiyaan. Waxay saa tahay, aniga waxaan ku tali jiraa horta wixii university akhristay double the number inaan shantaa sano inaan ka dhigno, cilmigana mid quality oo dadka anfaco inuu noqdo. Ilaa dadka haddii wax hadda wixii wax bartay uu shaqo la'aan yahay, waxaabad dhihi kartaa asal maxaan wax kale wax usii baraynaa. Xilka annakuna saaran yahay inaan waxaan wax akhrisanina aan wax barna oo kudi cilmi aan yeelana, wixii wax akhristoo dhanna inaan shaqo siina annakoo annaka taa xilkana saaran yahay. Waana ku tala jiraa insha Allah dilana gaarsiin aan yeelno. Xagga beeraha horta aan kasoo bilaabo. Annaka waxaan ahayn xoolo dhaqata. Ilaa hawada adduunku way isbeddeshay. Dadkeennii xoolo dhaqata hadduu ahaa, wixii uu ku noolaa xoolahaas bay ahaayeen. Ilaa eega 80% xoolihii dadka way dhaafeen. Dadkii magaalooyin baa lasoo galay, amasana meel baa waddanka dhexdiisa qaxootihaan laiskaga degan yahay, meel hay'ado uun ay dadka cunto ku siiyaan bishii markoo. Marka deginkaana iskuul male, isbitaal male, biyo male, security male. Dadki wuxuu u baahan yahay wax la dhaho alternative livelihood, wuxuu ku noolaado. Oo waxaan inta cuntadan bishii markoo la siinayo wax lagu noolaan karo ama dad qaadi kara ma aha, ama dad degin idil oo xoolihii ka dhamaadeen oo hadda livelihood aan qabin ku noolaan karaan. Marka meesha keliya hadda anaan u malaynaa wax ku qaadi karna waxaa weye, horta Garis laba source bay leedahay oo biyo ah. Webiga Tana River meesha maraa, wax faa'iido oo hadda aan ka helnayna ma jirto. Dad badanna beero wuu ku leeyahay. Bal beerihii inay noqdaan kuwo wax laga soo saaro, dadkina uu shaqo ka helo, waa ku tala jirnaa Ilaahay. Midda labaad, waxaa jirtaa dhulal badan oo Lorian Swamp la dhaho oo biyaha ku jiraan, la yidhi Africa oo dhan irrigation way ku samayn kartaa. Ilaa 1970 qolooyin Yahuud baa research sameeyeen. Waxaan ku tala jira haddii Ilaahay yidhaahdo Lorian Swamp, River Tana iyo wixii ka agdhow ilaa 575,000 oo ekar oo dhul eh in irrigation lagu sameeyo, oo mid horta cunto laga soo saaro oo adduun weynaha hataa laga iibiyo. Adi qolooyin Carab baan helnay oo haddii Ilaahay yidhaahdo rabaan inay cunto beertaan oo ayaga ay cuntadaas dadkooda u geystaan, maadaama dadka ay kacsan yihiin cuntadana beeceeda inuu kor kacaan la rabin, dhulkoodina ay waxba ka beeri karin. Hadda dad waxaa jira dhulkaas beeran rabaan. Waxaan ku tali jirnaa insha Allah dadkaas sida dhulka inaan siino, ayagana cunto ay ka soo saaraan, annagana shaqo aan ka helno. Meesha keli waxaan ka filanayaa inaan ka heli karno ilaa 12,000 oo shaqa oo 3,000 ay yihiin dad akhristay.
Horta beerahaasaytu Ethiopia oo kale hadda waxay kireeyeen 9,500,000 oo ekar bay iyo hadda dad ajnabi ka kireeyeen oo la beertaa, inkastoo laisku haysto oo dadka qaarkii dhulkooda laga qaaday, laakiin 9,500,000 oo ekar. Annaga waxaan leenahay taanada 575,000 oo ekar baan hadda inaan ku bilowno. Marka cuntana iyo dhaqaalana waan ka helaynaa, shaqana waan ka helaynaa. Midda muhiimka waxaa weeye annaga shaqadan aan ka helno. Marka horta meesha agricultureda taasaan ka qabaa. Dadkan webiga qaarkiisa agtiisa degan ayakana waxaan rabnaa inaan inputna aan siino oo beerahooda horta ay wax ka soo saaraan. Haddana dadka islaamo ee beeraha wax ka soo saaro dhibaatooyinkooda waxay noqotay suuq male oo dadkan tomato soo saara ama mango soo saara markay markooda wax soo saaraan, haday soo saaraanna wuxuu jiraa halka kilo wuxuu garaa 1 shilin oo Kenya ah. Meel waxaan ku tala jirnaa inaan suuq u doonno. Hadda tomatoeskan oo kale iyo mangoskaasito waxaan ku tala jirnaa inaan warshad u furno, oo warshadaas lacag badan oo lacag Kenya oo 1 milyan hataa hadda waxaa jirta machine wax soo saari karta concentrate la dhaho oo value adding. Concentrate-ka waxaa weeyo nin walba wuxuu iskala imaanayaa wixii uu soo saaray, waxaad ku dhex shubay mashiintaas, waxay ka soo saari wax culus oo juice ah oo la geyn karo Nairobi, laga iibin karo nin walbo. Marka waxaan ku tali jirnaa dadka inaan beerihiina aan wax kala qabano, suuqna aan u doono. Hadda wixii wax soo saara hataa suuq ma haysto. Insha Allah waxaan u malaynay inay faa'iido weyn ay ka heli doonaan. Xagga xoolaha, maanta xoolo badan baan anaka iibinaa Kenya wixii ka imaaday iyo wixii Soomaaliya ka imaadaba, suuq weyn baan leenahay. Laakiin xoolaheeni waxay noqdeen suuqi aad buu nooga fog. Halkii gaariga ahaa wuxuu soo qaadaa 20 neef. Waxaan ku tala jirnaa inaan Gaaris ka furno abattoir oo international EU standard eh oo refrigerated gaariga inaan iibsano oo aan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo aan gaarigii soo qaadi lahaa 20 neef oo nool, kakaaska wuxuu qaadi karaa ilaa 150 neef oo la qalay oo la qowracay oo maqaarka laga bixiyey. Marka taas waxaan umaynay haddii suuq Nairobi aan oga furno, dadkii faa'iido weyn bay heli karaan. Waddooyinkanna way u fiican tahay oo halkii gaariga intay toddoba gaari oo min 20 wadaan intay mari lahaayeen, halka oo 150 wadaan mari. Marka insha Allah suuq waan u doonayna. Waxaa la yidhi waqtiga kaa soo gaabtay, waxyaalo badan baan u baahana caafimaadka in laga qabto. Muxuu ahaa, haddii aan ka hadlo xagga dhulka, saan idiin sheegay, Gaaris waxay ka kooban tahay 146,000 oo acre square. Waxay saa tahay, Gaaris waxaa laga heli karaa 3dii sane lasoo dhaafay ilaa 11 ruux oo magaalada Gaaris lagu dilay oo isku dileen dhul sababtii, anaa le iyo anigaa le isku dileen. Waa wax foolxun. Waxay ku imaatay horta dadweynihii baa dowladda ka horreeya oo dadkii dhulkay iska qabsadaan, meel bay iska ootaan. Dadkiinan bannaanka ka imaaday waxoogaa lacag la imaaday baa ka iibsadaan. Marka dadki waxay ku tartamayaan nin walba inuu meel iska qabsado. Insha Allah haddii Ilaahi yidhahdo waxaan ku tala jiraa horta inta dhul loo baahan yahay inaan planning ku samayno oo aan diyaar ka dhigna nin walba si uu dhul ku helo, oo wixii magaalada degan, wixii bannaanka ka imaaday, wixii dhul u baahan, nin walba dhulka asagoo shilin bixinin bilaash lagu siiyo. Dadkiinan dadka xagga jooga taajir ba idin imaan, laakiin lacagtiina dhib badan baad ku heshiin. Ininkana waxaan rabaa lacagtiinina waxay u ekaatay inay fidmo noqotay oo dadka hadda wax isku dilay waxaa lacagtiina loo tartamaya. Reer Gaaris waan u sheegay dadka hataa wixii dabadda ka imaaday, adi haddii aad $50,000 la imaato, dhul bilaash baan ku siinayna sifa aad ku dhisato. Annaga faa'iido waxaa noo guriga haddii laga dhiso electricity buu cuni, waa faa'iido annaga noo soo kordhay. Biyaa la gelini, watchman adi haddaad ku jirto kolba watchman baad yaad dhigani oo qof ku ilaaliya haddaad adiga jooginbo. Haddii aad ka maqan tahay inaad kiraysaa laga yaabaa, haddii aad degan tahay magaalada cunto ka gadani. Annagana faa'iido taasaa noqonan, laakiin dadkoo dhan wixii dhul u baahan ama gudaha ka imaado ama bannaanka ka imaado, annaka maadaama dhul cariiri buu noo noqo, Ilaahay wuxuu bilaash lagu siiyo dhul jiro, waxaan rabaa dadka kuddi inay dhulkaasi torta nin walba bilaash lagu siiyo.
Laakiin condition baan ku xidhaynaa oo speculation sifa dhul intaad qaadad aad u iibinin. Horta dhulka waxaa lagu siin 2 sano un oo lagu siini oo 2 sano inaad ku dhisto, intaad ka dhisin aad iibin karin. Titlekana waxaa lagu siini dhaartii aad dhisma bilowdo. Laakiin bangi haddaad lacag ka qaadan rabto, waan u sheegaynaa dhulka adi inaad iska leedahay, laakiin dhaartii aad dhisma aad bilowdo unbaa title lagu siini. 2 sano haddaad dhisina, dhulka waad soo celin. Marka nin dhul lahaani oo speculation maanta intuu kan qaato ka guuro, kanna uu gato, horta ma jirayso. Ninkii dhul qaato waa inuu noqdaa nin dhisi karo. 2 sanana waan ku siinaynaa lacag doonato aad ku dhisato. Markaad dhisatana title baan ku siinaynaa. Inta haddaad ka soo bixi weyso, haddii dhulba uma baahnid, adi nin wax iska dalaal unbaa, dalaalna dhulkan maba geli karo. Marka inig soo dhawaada, dhulka waa idin siinaynaa. Kuwii xagga joogan jiraan baad noqonaysiin. Haddana magaalada Gaaris waxay ku dhibaato ku noqotay meel walba qoyskoobaa degay. Maanta haddaad gubto oo ruux meesha aad ku disho, qoys baa dishay. Waxaan rabnaa nin walba inuu ninka kale jiraan la noqdo. Ana hadda Nairobi meeshaan deganay, labada dhinac waxaa iga kala degan laba nin oo Yahuud ah. Weligay ismaan arkin, laakiin dad jiraan maana nabad waxaan isku dhib aan isku geysanayna male. Marka waxaan rabnaa inaan dadkana saa iskugu darno, laakiin ruux dhul iibsadaa oo ka faa'iidaa faa'iido uu xaq u lahayn, dhul lagu filanna waan haysanaa. Waqti ay usoo gaabto waxyaalo badan oo xagga security-da, xagga human right-ka, dadkeenna wuxuu noqday dad maskaxda laga qabsaday. Waxaan ku tala jiraa waqtigii dowladda markii lasoo doortay, insha Allah, inaan wakiil u qabanno oo dadka xaqiisa ka dhaadhiciyo, ku wareego, u warramo, iskugu yeero inay askartan ay dadka ay cadaadin karin, inay dulmi karin, inuu sharci jiro. Hadda barweyd markii Gaaris dagaalka lagu qaaday xaggan Jubbooyinka oo magaalada wax qarax ka dhacay, dadka intay qabtaan oo biyo meel bannaan iska yaal intay qabtaan bay dadka ku rafa dhahayn. Sharcina ma qoraya waxaasayto, laakiin dadkina way iska aqbalaan. Waxay kuleeyihin biyo keliya dee lagu rafiyo aan ka soo baxaybo, dhibba ma qabi. Laakiin waxaan rabnaa wakiil inaan u qabna dadka, wakiil oo bara dadka sharcigooda, xaqooda. Waqti ay usoo gaabshan baa daqaaliya qabteen. Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaa i dooratiin oo wixii meeshan joogo oo tabar leh lacagta iska bixisiin, kuura xaggaad ka goysiin, idin kala wada qabtiin, aad kuura wurdiin, wixii aan tegi karin telefoon ay dirtiin, wixii aad bishiin, wixii jiraankiine, wixii akhribkiine. Saas rabay. Asalaamu calaykum.
Aad buu umahadsan yahay mudane Cali Bunow Qorane. Mar labaad waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waan ku dooranay markaan micnaha dadkaas raacitaankooda ama sida ay aan u arkay sidaa wax u tabinaysa waxaad mudan tahay.
Waxaan soo gaaray meeshan Minnesota oo dadkan aan soo salaamay. Sidaan meeshan ka hadlayna, waxaan weydiistay codkooda inay siiyaan anigoo u taagan governor deganka Gaaris. Waana iga ballan qaadeen, way mahadsan yihiin.
Waxaa jira in gobolka Gaarisa uu ka dambeeyo gobollada kale ee dalka Kenya. Maxaa arrintaa u sababay?
Wuxuu ku dambeeyaa meel la gacan bidixiyey ahayd. Annaka sidaad og tahay, dowladda Kenya col baana dhex maray markii xornimo la helay. Intii ka dambaysayna waa una la gacan bixiyey, laakiin haddaan fursad haysanaa, wixii berigaan u dagaalna haddaan helnay dowlad inaan dhisanno, waanu ku tala jirnaa inaan dhisanno, waana dhibkaan waan ka bixi doonaa.
Haddaad ku guulaysato governorka Gaarisa, qaxooti badan oo Soomaali ayaa ku jooga gobolkaasi. Maxaad ugu tala gashay? Ma dib baad u celin doontaa? Ma sida aad khudbadaada ku jirtay guryaha la iibin doono ma qayb baad siin doontaa? Maxaad ugu tala gashay qaxootiga Soomaaliyeed?
Hor dadka qaxootiga haddii sida ay rabaan ay tahay, waxay ahaan lahayn dad dhulkooda iska joogi lahayn. Dhibaataa keentay, annaka ma celinayno. Meesha hadda ay joogaan waa lagu dhibaa, waa lagu faraxumeeyaa, waa dhibaatooyin badan baa ku haystaan. Annakana dowlad haddii aan noqonno, wixii aan ka qaban la qaban lahayn sifa intay meesha ku nool yihiin nabad ay ku joogaan, carruurtooda ay ku korsaan, cilmi ay ku yeeshaan. Markii waqtiga la gaaro oo Soomaali nabad ay ku noqdaan, sidaasaan ku talagelayna, insha Allah.
Magaalada Gaarisa waxaa jira waxyaabo badan baa ka dhacdhaca. Marar badanna waxaa la dhahaa ururka xagjirka ee Al-Shabaab ayaa gobolkaasi yimaada. Maxaad ka qabanaysaa adigu arrintaas?
Horta magaalada Gaaris dhibaatooyin badan baa jeegaan oo xagga security ku saabsan, laakiin xilka oo security wax laga qaban lahaa dowladda Nairobi uu saaran yahay. Laakiin annaka dowlad hoose haddii aan noqonno, annakoo iskaashanayna dowladda ayada, bal meesha inaan ammaan laga soo saaro oo nin walba uu meesha ku nabad galo, waa ku talagelaynaa, insha Allah.
Qof kasta markuu issharaxayo waxuu ballan qaadaa inuu dadka wax u qabanayo, laakiin markuu kursiga ku fadhiisto waxaa la yidhahdaa dadka albaabka ayuu ka xirtaa.
Arrintaasi, Dahir, adigu markhaati ma ka noqonaysaa inaadan shacabka dadka Gaarisa aadan albaabka ka xidhanin?
Horta isbeddel weyn baa dhacay. Dadka hore la dooran jiray waxaan jireen intii la doorto oo been lagu doorto iyo Nairobi ka dhici jireen. Midanayta waxaa weeye ruuxii la doorto Gaaris buu xafiis ka tegi, subax walbuu ku kallihi, galabtiina wuu ka soo bixi, meel loogu imaado heli, xafiis buu dhex fadhini, xafiis dowlad buu noqoni, meeluu ku dhuunto ma heli doono. Anigana ma dhuumanayo dadka, insha Allah wixii ballan oo qaadan ka soo bixi doona.
Waxaa jira dadka Waqooyi Bari waxay u badan yihiin dad xoola dhaqataa, dhibaatooyin badan ayaa ka haysta dhinaca abaaraha. Marka qorshahaaga ma kugu jira haddaad ku guulaysato in dhinaca biyaha aad ka kaalmayso dadkaas?
Horta sidaan sheegay, hawada way isbeddeshay, dadkii dhaqaalihii ay ku noolaayeen xoolo dhaqatada way isbeddeshay. Waan ka tashanayna dowladdii aan ahnay sidii dadka xoolaha ka dhammaadeen ee dhaqankooda uu beddelmay, sidii wax kaloo ay ku noolaadeen ay u heli karaan lahaayeen, intii xoolo dhaqata ku hartayna sidii biyo ay ku heli lahaayeen, insha Allah waan yeelaynaa.
Haddaad ku guulaysato, waxyaabaha is leedahay waad ka qabanaysaa magaalada maxaa ka mid ah?
Horta waxaan sugi wax yar ma aha, waxaan ka qaban karana wax yar ma aha. Haddii aan waan sheegay wixii beerooyinka, biyaha, xagga shaqada dhallinyarada, xagga xuquuqda bini'aadmiga, xagga waddooyinka, xagga iskuulka, wax badan baana sugi. Wax maanta meeshan aan ku wada sheegi karna maaha, laakiin insha Allah mid walba aan ku tala jirnaa. Manifestona waan qabaa oo insha Allah bishan 10aad aan launch garayn doono. Wax walbana waxaan ka qaban doonaa meeshaasay ku jirtaa. Hada waan ku tala jiraa wixii maanta.